Madaxa golaha kumeelgaarka ee madax bannaanida dalka Suudaan, ahna taliyaha guud ee ciidanka waddankaas, Jenaraal Cabdulfataax Al Burhaan, ayaa Sabtidii shalay waxa uu sheegay in ciidanku aanay ka tanaasuli doonin dagaalka ay kula jiraan fallaagada RSF, isagoo sheegay in dagaalka ay sii wadi doonaan ee ka socda dalka ku yaala waqooyiga Afrika ilaa ay ka takhalusaan waxa uu ku sheegay in ay yihiin fallaago, isagoo ka waday kooxda gurmadka degdega ee waddanka Suudaan. Alburhaan ayaa hadalkan waxa uu ka sheegay kadib markii uu khudbad u jeediyey saraakiisha iyo ciidamada lugta ee ku sugan gobolka waqooyiga Niil ee dalka Suudaan, halkaas oo uu kula kulmay ciidankan, sida lagu sheegay bayaan ka soo baxay ciidanka dalka Suudaan. Alburhaan ayaa waxa uu Sabtidii tegay magaalada Shendi ee ku taalla waqooyiga gobolka Niil. Telefishinka qaranka ee dalka Suudaan ayaa sidaa ku waramay. Khudbadda Alburhaan waxa uu intaa ku daray hadalkiisa dagaalka Suudaan inuu sii socon doono ilaa laga adkaado jabhadda RSF iyo kuwa u gurmaday, sababtoo ah, buu yidhi, waxa ay dileen oo ay dhaceen dadka rayidka, marka ma haystaan meel ay kula hadlaan ilaa uu dagaalka dhammaado, waana sida uu hadalka u dhigay. Alburhaan ayaa ugu baaqay ciidamada gurmadka degdega in ay banneeyaan gobolka Aljazi. Jimcihii ciidanka Suudaan waxay ku dhawaaqeen in lagu guulaystay wejiga koowaad ee qorshaha lagu ciribtirayo RSF, gaar ahaan magaalada Umdurmaan ee galbeedka caasimadda Khartuum, laakiin RSF ayaa beeniyey warkaas, waxaana ay sheegeen in ciidanku ay qaab xeelad ah uga baxeen saldhigyadii ay ka joogeen Umdurmaan, iyagoo sheegay hadalka ka soo yeeray ciidanka qaranka ee dalka Suudaan inuu yahay dacaayad. Dhaqdhaqaaqa ciidanka iyo hadalka Alburhaan ayaa imaanaya kadib wadahadallo ay markaasi garwadeen ka ahaayeen dowladaha Sacuudiga iyo Mareykanka oo ka dhacay magaalada Jidda muddooyinkan ugu dambeeyey, kaas oo markaasi lagu dhexdhexaadinayay labada garab, laakiin waa ay guuldareysteen wadahadalladaasi oo markaasi horseed u ahaa in lagu joojiyo dagaalka waddanka Suudaan. Waxaa kaloo dhacay dadaal dowladaha Afrika ay hormuud u ahaayeen, gaar ahaan urgoboleedka IGAD, kuma guuleysan iyaguna in Alburhaan iyo taliyaha ciidanka RSF ee Maxamed Xamdaan Dagalo Xameti si markaasi xabajoojin rasmi ah looga hirgeliyo waddanka Suudaan, gargaarkana la geeyo dalkaasi. Tan iyo bartamihii bishii Abriil sanadkii 2023-kii, ciidanka Suudaan iyo xoogaga gurmadka degdega RSF waxay wadeen dagaal ay ku dhinteen in ka badan 13,000 oo qof, iyadoo in ka badan 7 milyan ay ku barakaceen dagaalka waddankaasi Suudaan. Kuwo badan waxay qaxooti ku yihiin dalalka dariska, kuwo kalena gudaha waddanka Suudaan. Sidaasi waxaa sheegay hay-adaha Qaramada Midoobay.